Allayaa jaliil, allayaa jibaal, inuu nebigu muuqdaan moodaya, muxibada rasuulkay miratayo, inuu nebigu muuqdaan moodaya.
Nebi! Nebi!
Sida.
Weligaa nin aad wada sheekaysataan hadiyad ma u gaday? Hadiyaddii ugu qaalisanayd se maxay ahayd? Al bismillaahi raxmaan, waxay dadka bakhaylin tahay.
Wallaahi bilaahi, weligay uma gadin. Imika xataa taladaygu ma jirto inaan u gado.
Gebigaba.
Anu bakhaylad baanay si cad.
Ani bakhaylnimayga maaha, laakiin waa la ii diiday inaan gado, laakiin anu waan gadi lahaa.
Ma ninkaa kuu diiday markaa?
Haa, waa la ii diiday. Waxaa la igu dhahaa gadin hadiyad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ana soo marina.
Fiican weyn. Laakiin sometimes waan gadi doona.
Su-aasha xigta, weligaa mobil ma lagaa qaaday? Rabta ma lagaa galay? Ma lagu calaamadiyey weligaa?
Haa, ana igu dhacda, alxamdulilah. Laakiin way qarinaysaa waan filaya. Anigu way igu dhacday, laakiin waxba ima soo gaadhin, iskuma adkeyn, waa iska dhiibay, saana waxba igu dhicin.
Halkaa lagaaga qaaday?
Wallaahi waxay ahaydeen masalaha. Markaa masaluhu dee waqtigii hore kale waa tii aada loo jeclaa, marka saas masalaha fiyuga. Markaa waa iska tagnay anagoo cidna ka garanayn, markaa saasaa nagu dhacday. Moobiladii waa iska dhiibnay already, waxbana naguma dhicin.
Imise mobil baa laydinka qaaday?
Afar qof aan ahayn.
Afartiinaba waa laydinka tirsaday?
Afar walaalaa weli.
Way jecel kuwaas.
Hahe.
Anigu inamada wax moobilada ka qaadi jiray, maaragtay, wallaahi bilaahi, yacni saa markay eegaan qof gaaban ma iska ahay, waxay is odhan jireen tan weli looma iibin, moobilba ma haysato.
Su-aasha xigta, weligaa aroos aan lagaa casuumin bilaa tigidh ma ku tagtay oo ma lagu yidhi "Naga noqo"?
Anigu horta bilaa tigidh kuma tegin, ma garanaysaa, laakiinse waxba kamay duwanayno. Tu walaashay oo guriga joogtay ayaa dee ay isgaranayn inanta saaxiibadeeda ahayd oo la guursanay, anaguna inantiis maanaan garanay. Kadibna tibaa tigidhka ii keentay, waxay ugu tiri mare arooskasan tegina. Arooskii markaan tegay aan kasoo noqday ayay commentiga igu soo qoreen, "Walaa arooska lagaama casuumin, ayaa ku keenay." Halkan baa idinka salaamay, raalli ahaada.
Ma kuwii Arooska lahaa baa kuu soo qoray?
Dee kole cid i ogeyd bay ahayd, soomaa?
Nan halkaas ku xanuunin, qalbigaa ku xanuunaya moogta markay run tahay weliba.
Waxaa ku uri 9 jeer baa iscanaantay, bal maxaa ka doontay iminka?
Weligaa laba ninoo saaxiib oo is yaqaana ma wada shukaansata?
Xamdi, waxbaas adkeyn iska sheeg. Badanka way dhacdaa taasi. Haa, anigu way igu dhacday, laakiin isku meel may joogin.
Laba kala meel joogaa?
Haa, aduu isku meel may joogin. Marka anuun saaxiibiina iskumaan ogin, laakiin markaan ogaaday baan cudur daartay.
Keebaad u go'day markaa labadoodii?
Markays ogaadeen.
Ha.
Kii hore.
Ka is horbarateen isagaa u xaq lahaa dee, lejankaas lejan buu ah. Su-aasha xigta, weligaa dad ma isku dirtay? Annamiimu laa yadkhulu ljanna.
Walaa berigaa waa yaryareen, Qaysow, dembi baa nala raadinaysaye, laakiin markaa waa yaryareen. Laakiin waxaa sameyn jiray, mataqaanaa, laba hablood baa u wada yeedhayaa.
Ilaa iminkaa dadka isku dirtaa waa
May, wallaahi imika dadka waa heshiisiya, dadku way garanayaan imika nabadoonad baa.
Laba qofaad isku dirtay waan garanayaa waqti xaadir.
Laakiin may, wallaahi ma jirta, qaar baa run moodi doona. Waxaa sameyn jiray laba hablood oo isdagaalsan intaan u yeedho, isma dagaalsana laakiin ma garanaysaa, isgarane aan intaas soo hor istaajiyo oran jiray, kiine kiine adag weeyaan, macnaa ta aniga hor tiraada maaha, ta kalaa ku boodaysa, waayo sidee ii tiraada aniga kaa adag.
Dadkii hore markay kala baqayaan waxay odhan jireen labada haddaad qofka ka yara baqbaqaysa waxay odhan jirtay waan iska celiya aniga hadduu soo doonto.
Aad baan isugu diri
Haddaad laakiin day sugto waxay odhan jirtay waxa waa dhishtay weeyaan.
Kole waxay ahayd marka iskuulkaan dhigan jirnayo. Anigu berigaa imika waan degay, happy baan ahay, waan moodinaya ka baqanina. Markaa berigii iskuulkay ahayd oo hablaha yarba lais dhoonin jiray dee. Waxbay kaa sheegteen maqlay.
Su-aasha xigta, weligaa nin aad wada sheekaysataan indhoofi ma ku tiri?
Sababtaa kuu sheegaya, anigu qurba joogta ma jecli.
Maad shukaansanin ma qurba joog?
Ah, ah.
Qolqol joogtaada aada ugu badan tahay.
Ah, marka Ilaahay noo barakeeyo dalkeena hooyo.
Anu ma dhihin weli, laakiin waa laygu yidhi.
Adaa lagugu yidhi?
Ah, masaan sir adkeeyey.
Aan ku dhufto Aan ku dhufto waa lagu yidhi miya? Waddanka kaa dhufto Dhasland.
Allo, inkastoona jeclayna Hargeysa ka tago, bal haddana iska caadi.
Qof markuu rabo waxaa idhaha moogta baa wax kala jeclaa baynu halkan iska wada degno.
Ha, good.
Su-aasha xigta, weligaa sitaad ma tagta?
Waa balwadeydii. Alla yaa jaliil, alla yaa jibaal, inuu nebigu muuqdaan moodayaa, muxibada rasuulkay miratayoo inuu nebigu muuqdaan moodayaa.
Nebi! Nebi!
Sida wallaahi waan u baxsan jiray, xataa haddii la ii diido markaas waxaa la odhan jiray jin baa kaa soo raacaya.
Qofka horta marka islaamuhu dhacaan ee sida yidhahdaan maxaa la yidhahdaa?
Ah, waa laga tumay, saarkaa laga tumaya qofkaas ilaa ogsi, marka dambena dhinac buu u dhacay.
Dhinaca u dhacaya.
Anu saarkaasaan weli alaan ka raadiyay, laakiin ma arag.
Saarku malaa waa mirqaamka islaamaha.
Waan u malaynayaa horta dadkaa dhacayaan daawan jiray inaan u tago.
Bay tegi jirtay.
Sitaadyo dansan baad tegi jirta miyaada?
May, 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 saarkaas la raadinayay, loo dhacayay, loo qaylinayo, bunkii saloolkana aad baan u jecla.
Okay, su-aasha xigta, weligaa adigoo wadda maraya gaadhi intu kuu istaagay markuu yidhi, "Waa lambarkaaga yara sheeg adigoo raalliya ama sooba kor"?
Wuxuu yidhi, weligiiba meel lagu jabaan shaqayla weynaa. Waa waxa keliya ay hablaha Soomaalida dhan mid odhan kartaa, layguma odhan ma jirto. Saas u istaagay.
Soo yara fuul ba lagu yidhi.
Marka haddaad magaranaysaa yara adkaysadeed saa istiraad ma garanaysaa uu aayar baa gaadhiga siiro baa lagu wadayaayo.
Horta eeg, habluhu ma waxay ku qiimeeyaan gaadhiga ninba ninkuu ka gaadhi shiday bay nambarka u qoraan mise ninku siduu eegyahay?
Horta ma berigii hore wallaahi bilaahi dee cidna may kala garin hadduu barobokis wato, walaalaha dadka barobokiska wata. Marka berigii hore cidna wallaahi waxaa may qiimeyn jiray, imkaa la eegaaye, laakiin berigii hore waxay ahayd saasaa loo eegi jiray, hadduu oday aabbahaa la eegyahay saad soconaysaa, waad khaldantay dee.
Waa laygu yidhi, laakiin ma fuulin.
Weli miyaad intu kuri soo fuul aanad odhan ma iga daa walaalo, qoro nambarkayga?
Wallaahi haa, ma soo fuuli karo walaa, gurigu waa halkan, hadduu iga foge.
Maxay habluhu gaadhiga uga baqaan?
Waxay uga baqaan walaahi berigii hore ma garanaysa, allaha noo daaya waalidiinteena, waxayna aaminsan jireen ayaa gaadhi ha korin, sababtoo ah Sun baa lagugu buufinayaa, waa lagu suuxin karaa, waa lagu afduuban karaa, walaahi waana wax dhici kara ma garanaysaa.
Aanad aqoon. Ma FBI baa ku soo Weligaa adigoo meel cunto ka cunaya intaad cuntay lacag intaad iska yara weydo deedna ma iska baxdayba?
Walaahi wax dhici kara.
Hablaha dhex raaciskoodaa badanay. Waad baxday, maxaad cuntay maalintaa?
Waxaan cunay horta walaahi saa uma xasuusta, laakiin ma garanaysaa in aniga inan kalaan ahay aad baan u dharagnay, kolley inaan kici kari la'aa dharag darteed waa xasuustaa, laakiin lacagta laftirkeeda waa haynay ee waxaan siri waxbaan ka yar fikiray, waxaan siri lacala haddaad iska baxdid ka waran oo lacagtan aad wax kale ku iibsatid.
Qorshe kalaa lacagta ka yeelatay.
Haa, Qorshe kalaa usoo baxay lacagtii, kadibna liidkaa yara raacnay, xataa walaahina lama tebin weliba meesha aad bana looga ixtiraami jiray anagoo aad u yaryar.
Waaba laydi yaqaanay.
Haddana waana laga ixtiraami jiray dee, waana la garanayay meesha, waa la iska garanayay, laakiin niqaab baa xidhnaa habeenkaas. Cafi saamax 15 kun bay ahayd.
Odaygaa magaciisi muxuu ahaa hodheelkaa magaciisi?
Ma sheegi walaa.
Salaam calaykum.
Walaa baa laysoo qabsanaya wallaahi.